Oo soo socota walaa waa kaa hormarsanaa 100 years oo hadda soo socota. Maskaxda 100 sano hadda soo socota aa ku fakeri lahayd anay right now anay saaranta. Soo ma ogid? Right now anay saaranta. 100 sano hadda soo socotaa maskaxda ku fakeri lahayd wallahi way saaran taha. Markaasa Salma Jaamac waa reer baadiye, Salma Jaamac saan, Salma Jaamac xaggay madhay, Salma Jaamac lugahay taagtaagta, Salma Jaamac gacmahay taagtaagta, Salma Jaamac sankay wareejisa, Salma Jaamac. Magacaygu waaba another level maistri, another level. Salma Bursaalax mataqaana? Magacaygu waaba another level ba ka sheekee. Sinsibaar salaama, Sinsibaar waa macaan wallaahi bilaa talakshi lajinimadaas adduunka. Sinsibaar haddii lagugu yeero waxaa kusoo qortaa Salsisibaar. Bal wakaasee Sinsibaar ba waxaa iga dhinto. Mafahanti? Salma Jaamac waa saa. Waraa Rooblo, maxaa rabtaa adiguna? Kaala loogadayda ma soo qaadanaysid, gamekeyga ma boonbooninaysid, ma taageeraysid, ilaa weji baa tahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maanta waxa weeye naanaad masaaka masalaadiis waxaa tukatay. Maxay tahay nuurkan iyo dhaladan baxaysa waddada macnaa waa mari kari waayso kaati. Tan kale maxay tahay xagganaad soo fadhi weyn tahay? Anu waxaan islahaa boorsad baa lagu ritay Etoobiya xilliga ka degtay. Maxay tahay weli waad xaggana soo taagan tahay adkaati?
Aniga ma qoftiiba ay malaysay, qoftiibaa tigid u jira yahe.
Anada maxaa ka ogaay walaal? Waxaan islahaa boorsadaha laba boorsadood buu watay, laba boorsadood buu ku kala jiraa baan islahaa labadaa. Waan ku salaamayaa Selma. Maanta maasha Allah qurux baad la soo fadhiisatay. Inaad salaad subax waa kaa muuqataa, nuur baa kaa baxaya. Inaad xijaabkan weyn baad ku qurux badan tahay, inaa xijaabka kuu soo diraba wey. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay inaad xijaabka kuu soo
Awal miyaa qaawanaa? War xitaa ma qabin.
Maanad dharna maad xidhin, maanad qaawaneen, dhaxwaad u dhexaysay, ma garatay?
Tuba ma iga xishooti.
Wede wallahi waa kaa xishoonaya duwaasho bilaanaya, laakiin sida xaqiiqada ah weeye. Hadda waxaa igu soo dhacday islaan yaroo jaarka iyaga ahaydoo aroortii markay soo kacdo maaragtay meelaha bay fuul la fadhiisan jirtay, moogta?
Haye.
Xijaab weyn bay soo xidhan jirtay. Saaka habartii baaba soo xasuustayba, Ilaahay baa ku dhaartay.
Waa ugu ciyaarasaaye.
Wallahi biliya tale.
Islaanta maxay gedi jirtaa?
Fuul bay geli jirtay, fuulka maaragtay.
Fuul.
Ha, fuul iyo rootiga la isku cunayay ahayn jirtay, baqaayad yar bay iska haysatay, moogta?
Kan oo cuntada lagu cuno, ee quraacda, canjeeladii waxaa lagu cuno.
Dee haa, dee fuul kale miyaa taqaana adigu?
Anigu waxaa aqaanaa bahasha fog ee waaweynka ah oo jareerta cunto.
Dee taas dee sisibaarka cuna, daba jirtay ka cuna, anaga maahinaya, anaga nagu soo reeb. Horta waa ku salaamaya Selma, inaad waxaasi waa kafta weeye. Dee waan u jeedaayo loogadaadii baan meel walba ka fadhiisan lahay.
Logadayda soo qaad, waxaas aniga shaqada uma baahnayo. Cabsi cabsi waa ina habeenkaa noqdo. Ma garat?
Saaka niyo daanka ay xanuunaya horta ku yidhi inaad reer daaweyne u tago wey, daanka iska soo hagaajiyo horta ku yidhi.
Haddana daaweyne ma utuu baraacda?
Yaa.
Daaweyne haddana ma utuu baraacda?
Maye, dee waa saaka daankaa iska yar xanuunaya, ma garanaysaa? Marka waa daankii iyo daankii baa soo qabtay. Marka waxaa salna maaha 25-ka bisha miyaa ama 23-ka horta arkay?
23-ka way orgamka ii karkaray. Weligaa cunay bilaa wajiyaho.
Dee waxa
Dumaashida tayda horreysay moogta.
Inaad Selma.
Dumaashinimada tayda, taada iyo tayda, tayda horreysay moogtaha.
Haye.
Marka dumaashinimadaada hadda saxa, kan kale waa wax lacal ah, ma fahamtay?
Ka kale muxuu yahay inaad maxaa lacala? Bal xaga dul istaagi, bal maxna ay hoos dhigeen, bal si caadi u soo baxa.
Ana hadda tartan baa ku jiraa, soo maaha?
Tartanka quruxda mise tartanka foolxumada, kee wey?
May, tartanka dumaashinimada, tartanka dumaashinimada.
Haye.
Marka
Oo yaad kula jirtaa markaa tartanka dumashinimada?
Dee waa ogtahay, maxaa kaaga sheegayaa? Ma waxaa kaa qorsan qofkaa tartanka dumaashinimada kula jira?
Haa, macnaha waa inaad ermaye horta anigu de horta waxa weeye waxa la yidhi af waa cuna xishoo baa la yidhi. Anigu horta ma xishoodo oo dee waxuma cunin anigu, moogta? Marka Anigu sheedaba nin how horta baasha horta nin iska cusuriyaan anigu ahayo nin how xaafadayada in waxa weeye cambuulo iyo digir la keeno oo ummadda dhinaca iminka gabadha dumaashidaya waxaan rabaa anigu qolka markaan imaado inaan kalluun iyo bariis ka cuni karaya ina adeer oo raaxaysan karo moogta markaan habeen idiin soo dhaco. Laakiin haddaan digir iyo macsaro aan u imaado in adeer guriga dhan baa idinka qurminaya saan dhuusayo dhuuso idinku wado. Marka ani gabadha kalluunka iyo nafaqada ka helaya ii daran. Marka dumaashi adaanu booska kule adaanu kugu riixaynaa sida tooska. Rooble waa dhoofiis, waa dhoofkiis, wixii xaqiiqda kuu sheegaya ma garat. Marka
No face baa tahay.
Ya.
No face baa tahay.
Maya, waa waxa jiraba weeye inaad nin kalluun arkayo oo nafaqo arkayo oo marna waxa weeye baashi daangada la dhihi jiray iska dubanaya inaad meel kale aadi maayo moogta.
Sax.
Marka inkaarqabaha Ilaahay dhulka hala jara ee hadda macnaa xalay tola qolba kusoo dhex dhawaaqaya bilaa khad baan ahaye yaa Etoobiya aad ku yiri isaga Etoobiya qad baa ka shaqeeya miya calamaan arkay.
Meeshaas waa meel silic miiran. Bismillaahi raxmaani. Jijiga 3 habeen baa korontada iga maqnayd.
Ma uu abaaran yahay isagoo meelahan internationalka joogu kuleeyahay Etoobiya.
Waraa bahal bariyaa igu diray, bahal bari saaxiibkaygu ahaaye. Balabku aragtay warsangeligu waa no face. Bahal bariyaa
Maya bahal bari ma suldaanku waa ciyaalka xaafadda waa ee dhalay wey. Suldaanka soo qabo waa ayaantan qolalka qolal mu tegayaayo wuxuu soo qorayaa daaweyne iyo barre maxaa isdaba dhigay. Marka waa su-aalaha la yaabay wey moogta.
Aniga dhan jid waaq baa iga soo horeeya soo maa.
Haa de laakiin dee inaad eeg anagu haddaan jid waaqnahay waxaan rabnaa gabadhba sida boqortooyada inaan kursiga boqortooyada kuu dhigno inaad dee naag nool aan kaa dhigno. Laakiin isagu hadda Warsangeli inaad haddaad macala u dhaxdo dhuxulun bay kugu raranaya soo ma ogid adigu geenaysaa. Marka waxba kugu soo kordhin maaya Wasangeligu ma fahmaysaa? Gabadha quruxda badan leh in waxa weeye.
Maadeerta maxaa kusoo baraacaysaa?
Arkamakee.
Hadda ma hartaa kaarka hartiga ina xoqdo?
Dee haddaad harti macnaa xoqot xaggee aadi in adeer haddaad waxa la yidhi naag ba wax laga hayaa waxay samaysay xaafadda intii kasoo baxday baa nin lagu xaman jiray waa saas waxbuu sameeyaabay gurigiisa gashay moogta. Markaasaa iyadoo waxba hayn bay kasoo baxday. Markaasaa islaamihii xaafadda arkay islaantii moogta guriga kasoo baxaysa. Markaasaa islaamihii baa waxay ku xanteen Allah hiblaayo caawa gacan bay gashay ninkii hebel ahaa gurigiisa kasoo baxday noocaasay yidhaahdeen. Markaasaa naagtii guriga kasoo baxday waxay leedahay mana waxaysni warna iraac macnaha ninkiina waxba igama soo qaadin oo ismaanu arag habrihiina waxay ila taagan yihiin banaanada waxa weeyaan hiblaayo waa la soo waxeeyey. Macnaheedu waxaan ula jeedaa marka waxa weeye Salmahay haddaa hadda Wasageli iyo harti macala aad aado inaad laba jeeraba waxba kaama horeeyaan. Waxa weeyaan dhuxushii iyo gabdadihii la shida iminka gabadha quruxda badan leh dee iminka bahal bari iminka beer weyn buu abii leeyahay inaadeer beer weyn baad maanta dhanba geed baad jaraysaa gacmaha ku wada dufan ku noqonaya gacmaha ku wada adkaanaya dhuxul baad shidaysaa hadhow tolo dhabarkaad saaraysaa waad iib geenaysaa waa rafaad iyo nolol kale wey. Marka nin sida boqortooyada oo weliba kursiga casaa kuu dhigaya inaadeer ayaa meesha jooga. Marka iswaali inaadeer tartiibtaada tartiibtaada tartiibtaas.
Waabaa saacadan laga bilaabo aniga kaarka hartinimada ay xoqonay.
Bal wakaasi carar haddaad run sheegayso waay hee balbaha bari soo qabo jid waaqa maamaya badana jid waaqa maahe waa.
Fiiri xasiida iyo dhuxusha haddii la dhaho dhuxusha aadayaa ma fahat. Dhuxusha taajirnimaa laga dhaxlaa, xasiida maxaa laga dhaxlayaa dhooshe?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Haddaad daba sheegayso waxay ka nin walba say ka muuqataaye anuu xasiida waxaan ka dhaxlaan kutusaya bahal bari intaad suldaanka soo qabato bal carwalkaasi gool lifeka ha kuu qarxiyo hal diyaarada ha kuu diro. Inaa eer ma jiro.
Anigu
Maya iisug maya adiga maaha adigu waxaad ka shaqayn doonta meesha laakiin ninkii hantida iska lahaaba in adeer diyaarad xiran maclaamad diyaarad xiran maclaamad diri karayo. Marka eeg haddaa ma fahmaysaa? Marka Salmaay waxba ha is adkaynin. Aniga bislana loogadaada waa soo qaadan fogaanaysu laabo ma garat soo laabo soo laabo soo laabo dagaalka dhaaf.
Haye bas iga leexan maadeertay marka. Wartageli haddaa Warsangeli taataabatid, haddaa Warsangeli taataabatid qaybta hartinimada ay soo dhaqaaqayso marka.
Maya, anugu horta anugu reerahan aad ku jecelahay ama aan isiraahdo reernimadoodii iyo daaridnimadoodaba horta waa beesha Warsangeli weeyaan haskala kaftamee. Haddaad aragta reer lala kaftamayana waa reerka laysku fahamka badan yahay weeye. Iminka Majeerteen laftirkoodu.
Qofaan jirana lamaba kaftamaba.
Absolutely, absolutely. Markaa suldaanku
Lamana soo hadal qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma waa say tahay weeye kow dhe. Xagee kale wax kuu marayaan? Waa reer communitileydii aad iskala sheekaysan jiray, warkoodii ma ka baxday hadda? Waxa weeyaan yaa mise weli xagga casharadii aad baranaysaa?
Hadda waxaas waa iska dhaaf, communityleyda janis hadda uma hayo.
Waaye, su-aasha meesha taalla, gamekaaga hadday gabadhaas soo fadhiisan weydo, Salmaay, maxaad samaynaysaa marka?
Way soo fadhiisanaysaa haddeera, wada hadlaynaya. Ma baqnaa, baqda maahan, laakiin habeenkaas cashar baa loo dhigayaa.
Yaa u dhigaya markaa? Horta gamekaaga waa Puntland iyo Galmudug miyaa mise waa Majeerteen iyo xagee wey? Horta xageed haysataa horta?
Puntland waa calanka Puntland.
De inaad Puntland waa saxe, Puntland ha ahaadee iminka Puntland markii la yidhaahdo horta ummado badan baa wada hoos imaanaya, laakiin ummadaha hoos yimaada inaad ma qadeeyaan. Almiino hal reer baa ka qadeeya oo Puntland dhanaad sheegaysaba. Markii hadda la eego iminka de Puntland waa caasimad weeye. Caasimadaana iminka deshiishoo kale inaad muxuu kugu soo kordhinayaa? Macala xabad kaluuna wallahi nuur kugu soo tuurayn. Saaxiibka sheekhul kulli keliya ka nool. Eeg meesha la yidha saxashi Salma, saxashi waa jawaabi doontaa. Meesha la yidhaahdo Wasangelina iyagu waaba xanaaqsan yihiinoo waaba qosananaa bay yidhahdeen, Puntland waa ka baxaynaa.
Dushiisana makaa difaacaa?
Ya.
Waaqwaaqa waa hadda dushiisa kaa difaacaa.
De maya, eeg, waxbaan dul istaagana horta, ii sug horta. Maya, horta difaaca horta iska dhaaf, horta ii sug. Hadhow tuulada waxay aad lahaysa dheh. Wasangelina waabay xanaaqsan yihiinoo Puntland inayba ka baxaan bayba rabaanba. Puntland laguma soo hadal qaadi karaya. Adna Puntland baad wadataa. Puntlandtii laba reer baa u hadhay marka, waa Majeerteen iyo reer la yidhaahdo Dashiishe. Dashiishana ilaa nin la yidhahdo Sheekhulkulli baa jooga. Sheekhulkullina kalluunkii iyo sanadada waxba lama gadino isagoo hadda sanadada waxma badiraba. Okay, only Majeerteen ba kusoo ururaysaa. Mar hadday saa noqonayso, maad Majeerteen iyo Hawiye, Abgaalka ama Habargidirta waxuunad kusoo dhejisaan. Maxay tahay Puntland dadka si macnaha Daaroodku macnaa hartiis harti inaad
Oraa markasta Puntland waxaa dega waxa weeyaan Harti. Hartina lama kala qaad qaado ama waxaan ku idhaha dishi.
Tiga hartiga degan waa kay? Annagu waanu degannahay walaalle. Maxay tahay harti harti?
Waaqwaaq baa dega Puntland.
Dee walaalle, waqwaaq maahe, waa tuur xaafad dhan oo tuurta Absaba buurta dusheedana la saaray. Ma soo moogd Majeerteenku waaba cusuriyiin ban calaahooda ku yaalee. Buur dusheeda intana saaran beeree tuurtii Absaba, ma garatay? Adkaat marka.
Garasha.
Wallahi Puntland bay ka jirta, Ilahay baa ku dhaartay. Meel malaha fooxa iyo malahaasa laga shitaa baan isiro buurta Absame iyo mise tuurta Absame waxbay u bixiyeen, ma garatay?
Roob lacag ma soo maaqbadanayso malaha carab baa ku taal, xagee ku taala?
Yaa wallahi Puntland bay ku taala, Ilahay baa ku dhaartay. Waxaan isiri qoyaasha dadkaas la dejiyaa baan isiri, ma garanaysaa? Tuurta Absame iyo buurta Absame waxbay yidhaahd, ha, tuur Absame yidhaahdaan. Ha, annagu markaa meesha xariishyaa nooga dhisan in adeero cashuurtana waa nalaga qaadaa. Marka eeg, haddaa anagu laftigaygu mar anytime ba boundaries noqon karnaa. Marka Puntland ismar saarnaanaysa ee adeer xaafad maad nooga leexatid, annagu kusoo raacay maydhe, waad ogtahay.
Maya, waa xog maanta hadda mar ku saabsan haddii mar Puntland ku tahay, Puntland ma tihi marka?
Yaa.
Puntland soo ma tihi?
Inaa yarde eeg, gabadh daanweynaa aad tahay, reer Puntland baa tahay, tuur Absamena garan maysid. Iminka dekedan dhana ee waxa weeye idinku taalla ee Garacad, dadka dhisa ee kuuliyaasha ka shaqeeyaba tuurta Absamay ka soo toosaan. Waxaa loo dedejiyeyba inay fooxa iyo dekadaha xaafadaha u hagaaji inay xaafadaha u hagaajiyaan.
Fiiri Puntland sida saxda ah, fiiri roob la dhigayso Puntland sida saxda ah. Marba haddaa Puntland degtid, you are Puntlander, qabiilkaa rabta ahaw. Hadda madhimaanka Gaalkacyo dega waa Puntlander. Calanka Puntland wuu huwadaa, nabad buu ku joogaa, wax walbuu ku joogaa. Yacni waa Puntlander sax ah.
Haa, maya, horta waa sax weeye. Maya, horta sax weeye oo qofkii dega ee meesha ku dhasha waa sax, waa Puntlanders weeye. Laakiin problemka yaalla waxay tahay in adeer dee lama rabo shaydaankii halka waxa weeyaan halkeere hadhuurka kugu darsanaya moogta. Hadda anu haddaan ku idhaahdo meesha waan degaa oo Puntlanders baan ahay, de been baan kuu sheegayaa in adeer. Laakiin wixii waxa weeyaan maqaala waa iyo dadkii deegaamada si loo kala dego markii la eego way jiraan. Waaba buurtaas waxaad noo saartay baabad qabtaanba. Waayo haddii aad dad caadi dadkaasi ahaan lahaayeen inaad magaaladay soo degi lahayen, waxa tuurta keliya na saaray annaga oo idinkana waxa weeyaan dhulka caadiga dejiyey. Waa su-aal meesha xagga afar baa ku gudnaanaysa, ma garanaysaa?
Ma kasoo degtaan?
Inaa adeer yaa soo degaya dee? Ummaddu waa Sakariye Oji. Sakariye Oji ma soo degi karaa? Wakaas waa soo dhacaya hadduu soo degay. Ilaahay baa ku dhaartay, ummadda Absamo dhan baa saasa inaa adeer oo hal mitir hatay macnaa saaxiibkii Sakariye, saaxiibkii Sakariye.
Kan baxar buu igu wataa baraha.
Yeah.
Kan baxar.
Maya, game baa kuu dhegan, waa iska dhaafaya tunfaraaca kuu dhow duwashi bilana.
Raacay ka daaya. Mideeda kale anay bisla suurtaasaa degaynaaye. Anugu mashquul.
Dee maya, Bisle ina adeer horta waa nin dheer oo dheer oo dheer oo waxa weeye Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Ninkaasi intuu buurta korayaba in adeeray waa miyaad waalan tahay adiga? Ma dhulka caadiga dejisatid? Nin dheer waa lagu xaragooday, dhulka la dejitaay. Maxay tahay buurtaan saaraya aniga? Buurta hay saara dhe, maxay tahay buurtaan saaraya isaga? Maxay tahay samee noloshan?
No, aniga asagoo buurtaasa koraynaa.
Kat.
Mida kale Omar Barbarono intuu baraacayna waa arka, waa ka aarsanaya suuqa nolosha markuu qabanaya.
Cumar Barbar baa?
Haa, Omar Barbaro intuu baraacaya.
Ninkaas waa nin iska raggeedii wey ninkaasi, ma garanaysa, oo dad badan buu dhaamaa in adeeray. Hadda gawaadhi xumaaday buu hore u soo kiciyey, macnaha fanaanin la ilaawo oo khadka caalamka ka baxay buu soo kiciyey. Oraya, ninkaas waa laandheer in adeer, shaqo badan buu hayaa. Ha qofka haddaad aragtaba.
Innaga haddaa reer Mudug nahay, qalbi xabxab baa iska nahaa.
In adeer, iminka fanaaniintan uu Cumar Barbar wado waa 90% Jijigadaasay kasoo jeedaan, ma garanaysaa?
Sax.
Heesooda macnaa lama dhegeysta in adeer, eeg. Isaga laftirkiisu caawimaad buu ku jiraa, fahan. Ninku share out buu samaynayaa, dad buu soo kicinayaa. Waxa weeyaan meeshii bilaa khadka ahayd buu dadka ka soo rarayaa. Ninkani waaba shaqo cusub buu idiin samaynayaa, shaqo cusub dad badan u sameeyey. Marka ninkan oo kale waa la jan wey. Qofka haddaad aragto inuu waxtar leeyahay, waa inuu bulshadiisa wax u qaban karaya. Marka ninkani fanaaniintiisa hadduu yidhi war xagganaa ku fiican oo fanaaniintiida isku urursanaya, waa laandheere, laandheere dhalay wey, ma garatay?
Buula Absamaa la dhahaa baa la dhahaa meesha.
Inkastuu Majeertey yahay, munaafaqadoodu badan yihiin Majeerteenka, haddana laakiin.